Balse waxaa soo dhex maray dadkii meesha ku sugnaa oo soo jiiray muusas fara badan, islamarkaana dhanka boqorka uu soo gudbay gabar ku libisan dhar aad u qurux badan, kaasi oo aad moodo inay kasoo jeedo wadamada Yurub. Waa gabar dhuuban oo soo jiidasho leh. Gabadhina waxay u dhaqaaqday dhanka iyo boqorka oo halkaasi ayay rabtay inay gaarto. Dadka dhan ayaa mar qura wada aamuseen, waxaana laga shaki qabay in waardiyaha boqorka ay qaban doonaan islamarkaana ay xiri doonaan. Kadibna gabadha iyadoo qoslayso kuna qoslaysa si la maqli karo islamarkaana suuroonayso ayay waxay dhahday, "Mudane, meel aan kuu soo maray ayaan waayey." Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij kale iyo sheeko kale oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha sirdoonka. Sidaad la socoteenba, sheekadan sheekadii ku horreysay waxaan kusoo qaadanay haweenka Muusaadka, annagoo farta ku fiiqnay in ay jiraan gabdho faraha ku hayo amniga Israa'iil, islamarkaana qayb weyn ku leh kaalin muhiimana ka ciyaara. Waxaan kusoo qaadanay sida saddex gabdhood ay u kashifeen sirta nukleerka dowladda Suuriya, taasi oo markii dambe ku dambeysay in dhulka lala simo. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa gabar lagu magacaabo Yolanda. Gabadhani sheekadeeda way ka badan tahay sirdoon iyo faylal amni, waxayna ku saabsan tahay gabar hayso sirta dowlad curdan ah oo dunida kusoo biirayso, taasi oo ah waxaa loogu yeero Israa'iil. Inkasta oo xilligaasi Israa'iil ay ahayd dhalashadeeda riyo, islamarkaana qorshaheeda in badan la waday, haddana gabadhani waxay ka mid ahayd dadkii ka qayb ahaa islamarkaana ka mid ahaa dadka kiciyey motoorka curdinka ah ee lagu dhisay dowladda waxa lagu magacaabo Israa'iil, taasi oo ilaa iyo maanta jiritaankeeda dood badan ay ka taagan tahay, halka Bariga Dhexe inay ka shaqaysana ay ku taagan tahay faraha foodooda. Ma ka hadlayna in ay leedahay dowladdaasi ciidan fara badan, military, iyo inay leedahay tiknolojiyad casri ah, balse jiritaankeeda waxa uu ku xiran yahay siday u liqaan dadka iyo shucuubta ku nool mandiqada Bariga Dhexe jiritaanka Israa'iil iyo inay aqoonsadaan dowlad ahaan. Taasina waa habeenkii xalay oo hortegay marka lagu daro wixii ka dhacay 7dii Oktoobar magaalada Gaza, kaasi oo dad badan oo dunida ku nool kusoo jeediyey in Israa'iil dowladeeda ama maamulkeeda uuna halkaasi ka jiri karin. Taasi waa marka lagu daro cabsida iyo waxyaabaha ku hareeraysan oo ah duquusta lagu magacaabo ama waxa lagu magacaabo sixirka ama mucjisada 80-ka sano, taasi oo ah dowlad ay Yahuud leedahay in aanay dhaafin 80 sano. Hadda waxaa uga dhiman sanado kooban, waxaana muuqda calaamadihii iyo waddadii ay ku burburi lahayd. Sheekadeena kuma saabsano Israa'iil kaliya, waxay ku saabsan tahay xubin ka tirsan sirdoonkii didabadu aasay Israa'iil, islamarkaana qayb kala ahaa David Ben Gurion oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey iyo ninka lagu magacaabo aabbaha Israa'iisha casriga ah, kaasi oo qayb badan ku lahaa in dowladdaasi la dhiso, inkasta oo dadkii ku hareereysnaa aanay liqin inay dowlad tahay. Yolanda sheekadeeda waxay ka badan tahay sirdoon Mossad, waxa ayna gaarsiisan tahay mid ka mid a aasaasayaasha dhidibadu taagay Israa'iisha maanta aan arkayno. Balse sheekadeeda waxay ka bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid a galab ka tirsan afartamiyada qarnigii 20aad ee aan soo dhaafnay. Qoys ka tirsan dabaqada dhaqaalaha haysto oo ku nool magaalada Qaahira ayaa waxay joogeen mid ka mid a hoteelada, iyagoo halkaasi casho ka cunaya. Hoteelka markii ay ku sugnaayeen wuxuu ahaa hoteel aan caadi ahayn, islamarkaana loo naqshadeeyey si xirfad ay ku dheehan tahay. Waa hoteel loo diyaariyey dadka ladan ee jeebka leh, islamarkaana dhaqaalaha buuran haysto. Hoteelka xilligaasi waxa uu ka koobnaa qaybo fara badan, waxaana halkaani ku sugan kooxo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay muusig ciyaarayaan, waxaana la tumayaa muusig kala duwan. Waxaa ku sugan hoteelka dad badan oo kasoo kala jeeda wadamada dunida, waxaana u badan dad kasoo jeeda Yurubta. Waxaana sidoo kale jooga goobtaasi maalqabeennada Masar iyo dadka ganacsatada ah, dadka caqliga leh, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo kooxo badan oo ka tirsan dadka ku hareeraysan dowladda iyo saraakiisha Britain ee halkaasi u badneed sanadahaasi. Waxaa jooga kabalyeeriyaal gacan fudud oo goobaha ku wareegaya. Miis kasta ayay tegayaan, waxa ayna weydiinayaan su'aalo muhiim ah oo ku saabsan waxa ay u baahan yihiin iyo dalabkooda cashada habeenkaasi waxa ay tahay. Dhanka kale waxaa fadhiyo kooxa muusig garaacayo. Muusigaasi waa muusiga reer galbeedka, waxaana moodaa in halkaasi uu helay suuq wanaagsan. Balse waxaa sidoo kale ku sugan goobtaasi dad aan dheg shaq u siinaynin muusiga la sheegayo, kuwaasi oo ku murmaya dhexdooda, islamarkaana sheekooyin isdhaafsanaya. Balse mar qur ah ayaa goobtii dadkii joogay hal mar wada aamuseen. Maxaa dhacay? Waxaa hal mar la wada fiiriyey koox soo gelayso, kooxdaasi oo u sii socota miis weyn oo bartamaha maqaaxida ku yiilay. Kooxdaasi waxaa horboodaya Boqor Faaruuq oo xilligaasi ahaa boqorka dalka Masar, waxaana hareerihiisa socda cawaantiisa iyo dadka isaga La shaqeeyo, saaxiibadiisa, ciidamada ammaankiisa sugayo iyo dad kale oo ka tirsan wafdiga isaga la socday. Waxaa loo diyaariyey saxamo iyo bakeeriyaal qurux badan oo ay ku jiraan cabitaano kala kaan ah, balse waxaa mar qura u tegey mid ka mid a dadka goobtaasi ka adeegayo. Waxa uuna weydiiyey su'aalo qabow oo ku saabsan haddii ay jiraan dalabaad dheeriya, balse waxaa soo dhex maray dadkii meesha ku sugnaa oo soo jiiray muusas fara badan, islamarkaana dhanka boqorka uu soo gudbay gabar ku libisan dhar aad u qurux badan, kaasi oo aad moodo inay kasoo jeedo wadamada Yurub. Waa gabar dhuuban oo soo jiidasho leh. Gabadhina waxay u dhaqaaqday dhanka iyo boqorka oo halkaasi ayay rabtay inay gaarto. Dadka dhan ayaa mar qura wada aamuseen, waxaana laga shaki qabay in waardiyaha boqorka ay qaban doonaan islamarkaana ay xiri doonaan. Kadibna gabadha iyadoo qoslayso kuna qoslaysa si la maqli karo, islamarkaana suuroonayso, ayay waxay dhahday: "Mudane, meel aan kuu soo maray ayaan waayey. Irdahaaga waa layga celiyey, gurigaaga waa la ii diiday. Marar badan ayaan damcay inaan kuu imaado, mana ay suurtogelin in aan kula kulmo. Waxaan ahay saxafiyad ka shaqayso wargeysyada dalka Maraykankana wax ku qorto. Waxaan rabay inaan sheekooyinkaaga wax badan ka qoro iyo dalka Masar, balse ma aanan helin fursad aan adiga kugula kulmo." Boqorkii markii uu hadalkeeda maqlay, waa Boqor Faaruuqe, wuu istaagay. Kadibna gabadhii si naxariis leh oo farxad leh, soo jiidasho iyo soo dhoweyn leh ayuu u salaameen. Waxa uuna u qabtay ballan, isaga oo sheegay inay lasoo xiriiri doonaan dadka isaga ku dhow. Sidaasi ayay ugu guulaysatay gabadha lagu magacaabo Yolanda inay xiriir la samaysato mid ka mid a boqorada ugu awooda badan wadamada Bariga Dhexe xilligaasi. Waxa ayna ka socotay xilligaasi koox yar oo basaasiina, kuwaasi oo sahayanadu ay ku beereen Qaahira, kuwaasi oo u qaabishanaa in ay xiriir la samaystaan boqorada iyo hogaanka wadamada Carabta. Dabinkii waxaa ku dhacay Boqor Faaruuq oo xiriir la samaystay mid ka mid a xubnaha Sahyuuniyadda basaasiintooda, taasi oo ku guulaysatay inay xiriir ka hesho boqorkii dalka Masar. Dhanka kale, waxaan dhihi karnaa Yolanda waxay ahayd gabar aad u furfuran, islamarkaana lagu magacaabi karo Mata Hari. Mata Harida Israa'iil ayaa lagu magacaabi karaa. Waxa ay gabadhaani samaysay wax aan caadi ahayn. Waxay ahayd mid caqli badan, waxa ayna ku dhowaatay boqorada iyo hogaanka dalka Masar iyada oo xiriir la samaysatay. Gabadhani waxay kasoo jeedaa qoys ladan oo magaalada Iskandariya ku nool. Waxa ayna dhalatay sanadii 1913-kii. Maalin maalmaha ka mida niyaddeeda kuma soo dhicin inay naqon doonto basaasad nolosheeda u horto amniga Israa'iil, balse bilowgii nolosheeda waxay ku bilaabatay si caadiya oo aan wax badan ka duwnayn gabdhaha Yahuudiyaadka ah oo kasoo jeeda qoysaska ladan, kuwaasi oo bilowgii qarnigii 20aad inta badan qoysaskooda ay u diri jireen madaarista ama dugsiyada magaalada Baariis si halkaasi ay uga soo bartaan luqadda, fanka, suugaanta, taariikhda dalka Faransa, iyagoo sidoo kale kasoo baran jireen dhaqanka, diinta Yahuudiyadda iyo habka cibaadadooda. Sanad hore nolosheeda, iyadoo jirta 17 sano, ayaa aabaheed waxa uu ku diray nin ganacsada oo lagu magacaabo Jeeg. Kadibna waxa uu dejiyey guri barwaaqo ah, islamarkaana wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Halkaasi waxay u dhashay wiil lagu magacaabo Jilbar. Wiilkaasi kadib ayana nolosheeda soo gebagabaysay xaasnimo, waxayna dooratay inay kaligeed noolaato, islamarkaana nolosheeda ay furdaamiso. Markii wiilkeeda uu jiray 3 sano, waxayna bilowday inay naqato wariye madax bannaan, islamarkaana ka howlgasho warbaahinta dunida qaybahooda kala duwan. Waxayna xilligaasi ahayd in warbaahin laga shaqeeyo mid u gaar ah ragga, waxa ayna ku ciriirinaysay ragga. Waxa ayna dunida bartay in ragga keliya aanay saxaafadda iyo warbaahinta aanay ka shaqayn ee sidoo kale dumarkana ay saameyn ku yeelan karaan. Kadibna waxay wax ka qori jirtay siyaasadda iyo xiriirka arrimaha dibadda dalka Masar uu la leeyahay dowladaha kale. Waxa ay sidoo kale warbixinno u diri jirtay warbaahinta dalka Maraykanka. Waxa ay ku guulaysatay inay ka samayso qisooyin been abuura iyo faallooyin aan waxba ka jirin hogaanka dalka Masar iyo dadka ugu sarreyso. Waxa ayna xiriir la samaysatay dadka ugu caansan, iyadoo ku baratay maqaaxiyadaha caanka ee dalkaasi ku yaallo. Sidoo kale waxay saaxiib la noqotay wasiiro, siyaasiyiin, saraakiil, diblomaasiyiin shisheeye. Waxayna caado ka dhigatay inay wax walbay ogaato, iyadoo inta badan isha la raaci jirtay waxyaabaha muhiimka. Maadaama ay tahay gabar ka soo jeedo qoys ladan, nafteeda kama aysan bakhiili jirin inay xirato dharka kuwa ugu qaalisan, islamarkaana dadka ay ku qancisa inay tahay gabar aan la dhaliilsan karin, islamarkaana dabaqada loo yaqaano dabaqa istiqraadiya ee dhaqaalaha haysata kasoo jeedo. Waxay ku soco jirtay gawaarida oo xilligaasi dunida ku cusbeen. Wadamada Yurub ayay iskaga gooshi jirtay, gaar ahaan Baariis oo ahayd magaalada ay dunida ku jeceshahay. Waxayna dhihi jirtay Baariis waa qayb ka mid ah nolosheeda. Inta badan gabadhani waxay jecleed inay nolosheeda ku raaxaysato, waxayna inta badan caado u ahayd inay tagto goobaha quruxda badan sida jidadka balbalaaran ee dhinacaheeda oo ku hareeraysan yihiin doogga cagaaran. Waxa ayna nolosheeda iyo qalbigeedaba ugu deeqi jirtay wax kasta oo macaan iyo macno leh. Inta badan dalka Faransa ayay u safri jirtay, halkaasi ayana nasiinadeeda inta badan ku qaada jirtay. Waxay ku hadli jirtay luqadaha Faransiiska, Isbaanishka, Ingiliishka. Waxayna sidoo kale ahayd gabar isboortiska xiisayso, iyadoo halkaasi ka samaysata saaxiibo fara badan oo isboortiska la jecel, islamarkaana kala qayb qaato.
Dhankaasi. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa nolosha gabadha lagu magacaabo Yolanda. Haddii aad jeceshahay Yolanda, qayb kale ayaan ka samay doonaa oo ku saabsan nolosheeda gaarka. Qaybtan haba noo yaraato, balse qaybta kale ayaan soo dheeray doonaa. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekada Yolanda qaybteeda labaad iyo sheekooyin fara badan oo ku sugan channelka Geedi Show, fadlan keliya waxaa kaa xigta adigoo subscribe ee like, share iyo comment noo dhaha, oo aanan ka baqin in channelkan aad ka weysid waxyaabihii aad ka jecleed. Waa laga yaabaa inaan maalmo kaa maqnaado, balse marka aan soo laabto waan ku cajabi doonaa. Mahadsanid, la soco qaybta labaad ee sheekada Yolanda.